بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaan bilaabaynaa xadiiskeenii labaad oo xadiista arbaciin alimaam Annawawi raximahullah. Xadiiska sidii inoo manhajkeenu ahaa, waxaan ku bilaabaynaa inaan horta akhrino lafdigiisa insha Allahu tacaala. Can Cumara radia allahu canhu aydan, Cumar ibn Alkhadaab, Ilaahay raalliha ka noqdee, isaga uun waxaa qaala uu yidhi oo laga wariyey: baynamaa naxnu juluusun cinda rasuuli illaahi, maalin maalimaha ka mid ah oo naxnu annaku juluusun aan ahayn kuwa fadhiya, cinda rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay agtiisa, sala allahu calayhi wasalam. Baynamaa annaka oo naxnu, baynamaa naxnu annaka oo juluusun fadhina ku eeg, cinda rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay, daata yowmin, maalin maalimaha ka mida, sala allahu calayhi wasalam, id waqtigaa talaca waxaa soo kor calaynaa baxay, waxaa soo kor baxay korkayaga soo muuqday noo yimiday, rajulun nin, ninkaas oo shadiidu adag yahay bayaadi caddaanka athiyaabi dharkiisu, shadiidu uu adag yahay sawaadi madowga ashacri timihiisu, laa yuraa aan laga arkayn calayhi korkiisa atharu raadkii assafari safarka, walaa yacrifuhu uusa garanayn minaa mid annaka naga mid uu garanayn axadun axad mid annaka inaga mida, walaa yacrifuhu uusa garanayn minaa xaggayaga axadun mid jooga oo axada uusa garanayn isagaas, xataa ninkii si uu xataa ilaa uu jalasa fadhiistay ila nabiyi nebiga dhinaciisa sala allahu calayh wasalam, xagga nebiga uu fadhiistay, fa asnada uu u tiiriyey rukbatayhi labadiisii jilib uu ku tiiriyey ilaa rukbatayhi labadii jilib ee nebiga sala allahu calayhi wasalam, wa wadaca uu dhigay kafayhi labadiisii baabaco calaa fikhadayhi labadii maaragtay, calaa fikhadayhi labadii, maxaa odhanaa fikhadayhi, Sheekh Muuse? Bowdaa dhamiya bowdooyinkiisii, bowdooyinkiisii amba afka dadka yaryar tafihiisii yani. Wa wadaca uu dhigay kafayhi labadiisii baabaco, labadii bowdo ayuu dul dhigay. Culimadu waxay dhahaan wadaca uu dhigay kafayhi labadiisii baabaco calaa fakhidayhi labadii bowdo ee nebiga. Macnaha waa la saaray sal slam. Macnaha labaad oo ah ka u dhow waxa weeye wuxuu saaray isaga bowdooyinkiisii, ninkii yimide labadiisii bowduu labadiisii gacmood dul saaray. Wa qaala wuxuu yidhi, ninkii baa dhahaya, yaa Muxammadu, nebi Muxamed buu la hadlaya, Muxamedow, akhbirnii war iga sii, can ilislaami, islaamka war iga sii. Faqaala rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama, alislaamu islaamku macnaha aad i weydiisay, an tashhada waa inaad qirtid, an laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudo in uusan jirin fil kowni kownka ila Allah oon Ilaahay aan ahayn, Allah waxaan ahayn oo la caabudi karaay oo xaq u muta in la caabudo inuusan jirin inaad qirtid baa islaamnimada ah. Wa anna Muxammadan, nebi Muxamedna, rasuulullaahi inuu yahay rasuul eebba uu soo diruu soo ergooday inuu yahay inaad qirtid. Wa tuqiima aada oogtid alsalaata salaada aada oogtid, wa tu'tii aada dhiibtid ood keentid azakaata zakadii, wa tasuuma oo aada soontid ood af xidhatid Ramadaana bisha Ramadaan, wa taxuja aad aadid ood qasadid ood tagtid albeyta guriga Ilaahay, in istadacta haddii aad karti u yeelatid ilayhi halkiisa sabiilan daw ahaan, haddaad kartidood xashka aad awoodi kartid inaad tagtid. Qaala ninkiibaa hadlo wuxuu idhi: sadaqta, run baad sheegtay nebi Moxamed sal l slam. Qaala wuxuu ku yidhi rasuulkii: sadaqta, waa run baad sheegtay. Facajibnaa lahu, facajibnaa waan yaabnay, lahu arrintiisa, arrinkiisa waan ka yaabnay.
Ninka arrintiisa waan la yaabno, yas'aluhu weydiinayaa, wa yusadiquhu uu rumaysanayaa. Qaala wuxuu yidhi haddana, fa akhbirnii, war iga sii, can iliimaani, iimaan muxuu yahay, rumayn maxay tahay, in wax la rumeeyo oo iimaanku islaamka muxuu yahay? Qaala wuxuu nebigu ku yidhi sal slam, an tu'mina, waa inaad rumaysid, billaahi, jiritaanka Ilaaha iyo midnimadiisa inaad rumaysid, wa malaa'ikatihi, malaa'ig inay jirto oo eebba abuuruu cibaadadiisa u abuurtay oo khalqi min almakhluuqaat alqaybiya rumaysid, wa kutubihi, kutubta Ilaahay uu soo dejiyey uu ambiyada u soo dhiibay aada rumaysid, wa rusulihi, ambiyada iyo rususha uu soo diray rusushana aada rumaysid, walyowmi alaakhir, aakhiro in ay jirta maalin dambe oo la isa soo saarin aada rumaysid, wa tu'mina, aada rumaysidna, bilqadari, inuu jiro qadar, wax eebba qoray uu qadaray oo uu jaangooyey, oo khayrihi khayr oo dhan wa sharihi iyo shar oo dhanba inay jaangoosantahu Alla jaangooyey mar hore inaad qirtid weeye. Qaala wuxuu yidhi ninkii su-aasha weydiinaya rasuulka, sadaqta, run baad sheegtay. Qaala wuxuu haddana yidhi, fa akhbirnii, war iga sii nebi Allow, can ilixsaani, ixsaan waxaa la dhahda islaamka samafalku, ixsaanku muxuu yahay? Qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, an tacbud allaha, inaad eebba caabudid ood u caabudid, kaannaka, sidii mid adigu aad tahay, taraahu, arkaaya, inaad alle arkaysid sidii aad arkaysid oo kale u caabud. Fa in lam takun, haddaad ahayn, taraahu, mid isaga arkaya, fa innahu, eebbaa, yaraaka, ku arkaya, rabbi baa ku arkaya subxaanahu wa tacaala. Intaabuu rasuulka sal slam markuu weydiiyey buu haddana faqaala wuxuu yidhi, fa akhbirnii, nebi allow, war iga sii, can isaacati, qiyaamuhu, saacaddu goorta ay dhici. Ay can isaacati, culummadu waxay dhahdeen can wuquuci saacati, saacaddu goorta ay dhici iga warran. Saacadda iga warran maaha waxa dhacayee, goorta ay dhici waqtigeega iga warran buu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, oo waqti baa xadfan halkaas. Qaala wuxuu rasuulku yidhi, malmas-uulu canhaa, ka la weydiinayo, maaragtay, canhaa, iyada la weydiinayo, ma aha biaclama, mid ka ogaansho badan, min asaa'ili, ka weydiinaya, ka la weydiin ogaan badan ugama qaba ka weydiinaya. Malmas-uulu, ka la weydiinayo, canhaa, su-aasha laga weydiinaya maalinta ay dhacayso, biaclama, mid uga ogaansho badan maaha, min asaa'ili, ka weydiinaya, oo min asaa'ili, ka weydiinayo oo Jibriila, ka la weydiinayo oo Muxameda, midkoodna midka kale aqoon ugama leh waqtiga ay qiyaamuhu dhacayso, waa sirun min asraar illaahi buu yidhi. Qaala wuxuu haddaba yidhi, haddaad garanayn waqtiga ay dhacayso, fa akhbirnii, war iga sii, can amaaraatihaa, calaamadaha lagu garanayo goorta ay dhacaysa yowma alqiyaamuhu amba yowma alaakhirku amba saacaddu. Qaala wuxuu yidhi nebigu sal slam, saacaddu waqtiga ay dhacaysa waxaa lagu garanayaa an talida, inay dhasho, al amatu, addoontii inay dhasho, rabbatahaa, sayidkeegii, addoontii inay dhasho ninkii sayidkeega ahaa ee iska lahaa in ay dhasho. Waqtiga aad aragtid qiyaamihii baa soo dhow buu rasuulku sal slam. Waxaa kaloo lagu garanayaa wa an taraa, inaad aragtid, alxufaata, kuwii cagaagnaa, alcuraata, qaawanaa, alcaalata, fuqarada ahaa, ricaa'a ashaa'i, adhiga la joogay, ricaa'a jiraya, ashaa'i, adhiga, adhijirayaashii, xoolala jooggii markaad aragtid kuwa calaamadahaa leh, cagaagnaa ee qaawanaa ee fuqarada ahaa ee xoolala joogga ahaa, yatataawaluuna, iyaga oo ku baratamaya inay kala dheeraystaan, yatataawaluuna, midba midka kale uu ka dheeraysanayo, fil bunyaani, dhismaha markaad aragtid, markaa qiyaamihii calaamadiisii inay matay oguu buri. Summa kadib Cumar baa hadlaya, summa kadib buu Cumar yidhi, intalaqa, ninkii waa socday, ninkii waa socday, waa soofay, waa orday, intalaqa, waa dhaqaaqay. Falabistu, waan joogay, maliyan, muddaan fadhiyay halkii. Falabistu, waan fadhiyay, maliyan, muddo. Muddo waxa weeye intay doonay bay noqon kartaa saacad, 2 saaca, culamada qaar baa gaadhay saddex cishaba, saddex cishay qaar gaadhsiiyeen. Falabistu, waan joogay, maliyan, muddaan joogay. Uma kadib qaala, rasuulkii baa ila hadlay, wuxuu igu yidhi, yaa Cumar, Cumarow, atadrii, ma og tahay, ma garatay, man isaa'ilu, ninkan su-aasha ina weydiinayay ee yimidde ee su-aalaha i weydiinaya een u jawaabaya, ma garatay? Qultu, waxaan idhi, allaahu, eebbe, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisa, aclamu, igu og, iyo ka ogaasho badan u leh arrintaas, anu ma ogi. Qaala wuxuu yidhi rasuulku sal slama, Fa innahu ninkan yimiday, Jibriilu waa Jibriil calayhi salaam, ataakum wuxuu u yimiday, yucallimukum inuu ini baro, diinakum diintiinna. Rawaahu waxaa wariyey xadiiska Muslim radia allahu canhu. Marka xadiiskaasi aadka u dheer waa xadiiskii labaad ee xadiisul arbaciinka. Waxaan raacinaynaa xadiiska saddexaad oo ay isku dhow yihiin, oo isagana uu warinaya Cabdilaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab ayaan raacinaynaa. Can Abi Cabdiraxmaan, waxaa laga warinaya xadiiskan Abi Cabdiraxmaan oo ah Cabdilaahi ibni Cumara ibn Alkhadaab radia allahu canhuma, ilaahay raalli ka noqdo isagii abiba. Qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calay wasalam, yaquulu oo leh dhahaya: buniya waxaa lagu dhisay alislaamu, islaamka waxaa lagu dhisay, calaa khamsin, shan korkii, shan arkaan, shan shay korkood baa lagu dhisay islaamka. Waxaa lagu dhisay calaa shahaadati, inuu qofku qiro, an laa ilaaha, inuusan jirin macbuud xaq lagu caabudo oon ila allaahu ilaahay aan ahayn, wa anna Muxammadan, nebi Muxamedna inuu yahay rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ayaa lagu dul dhisay. Wa iqaami salaati, salaada oo la oogo ayaa lagu dul dhisay. Wa iitaa'i zakaati, zakada oo la dhiibo ayaa lagu dul dhisay. Wa xajil beyti, guriga Ilaahay oo la tago oo la xajiyo ayaa lagu dul dhisay. Wa sawmi Ramadaan, iyo bisha Ramadaan oo la soomo, Ramadaan oo la af xidho ayaa lagu dhisay. Rawaahu waxaa xadiiska wariyey Albukhaariyu wa Muslim radia allahu canhum raximahum allah. Marka labadaa xadiis baan insha allahu tacaala maanta wixii Ilaahay uu naga garansiiyo aan isla taagaynaa insha allahu tacaala. Alxadiisu ka labaadi waxa weeye waa xadiiska Cumar baa inoo warinaya. Waxaa ku qoran can Cumara radia allahu canhu aydan. Cumar ibn Alkhadaab mar labaad wuxuu inoo warinayaa haddana wey, aydantu waa haddana, lianna xadiiskii hore ee inama alacmaalu binniyaat Cumar ibn Alkhadaab baa wariyay radia allahu canhu. Waxa uu leeyahay Cumar radia allahu canhu: xadiiskan waxa aan la fadhinay nebiga sala allahu caleyh wasalam. Marka xadiiska sidii xadiiskii inama alacmaalu binniyaat waxaan isku dayaynaa inaan ka soo saarno axkaamta ku jirta. Ilaa iyo toddoba xukun baan ka soo saarno. Xukunka koowaad waxa weeye, walaalayaal, waa xukumka aan odhanayno muxuu yahay cinwaanka xadiiskani? Maxaan xadiiskan cinwaan uga dhignaa? Culummadu waxay leeyihin xadiiska waxa u cinwaana kow maraatibuldiin. Diintu waxay leedahay maraatib, saddex martabadood bay leedahay. Martabada koowaad waxaa dhahdaa alislaam, martabada labaad waxa dhahdaa aliimaan, martabada saddexaad waxa dhahdaa alixsaan. Marka xadiiska waxaan odhan karnaa waxaa u ah cinwaan maraatib diin, diinta maraatibta ay leedahay waa ko weeye. Ambase waxaan odhan karnaa bayaanulislaami waaliimaani waalixsaan. Xadiiska waxa u ah cinwaan islaamka, cinwaan waxa u ah muxuu yahay islaam, muxuu yahay iimaan, muxuu yahay ixsaan. Saddexdaa shayba, islaamow maxaa tahay, iimaanowna maxaa tahay, ixsaanowna maxaa tahay? Saddexdaa shayna bayaankooga ayaa xadiiska ku dhigan. Saddex labadaa cinwaan ba waan siin karnaa xadiiskan labaad ee Cumar bnu Khadaab uu inoo warinaya radia allahu canhu. Marka waxaan odhanay toddoba shay baan kala soo baxaynaa. Ta koowaad waxa weeye cinwaanulxadiis muxuu yahay, waan garanay. Arrinta labaad ee kala soo baxayna waxa weeye xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam ee labaad, ardayda iyo sheekha cilmi marinaya amba dadka wax u baraya cilaaqada ka dhaxaysay maxay tahay? Xadiiska markaa maxaa ku jira? Waxaa ku jira naxnu juluusun cinda rasuulillaahi, annaka oo la fadhina nebiga Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Marka waxa weeyaan cilaaqada labaad waxaa leenahay cilaaqada kow waxa ah, kow waxaa ka ah cilaaqada arday iyo sheekh, mulaasamatu taalibi lisheekh, inuu qofka wax baranaya sheekha inuu laasimo noloshiisa, inuu la noolaado. Cilmi layskama baran karoon, cilmiga laguma shubi karayo. Cilmigu wuxuu awciyo ku yahay fii quluubi alculamaa, quluubta culummada, iyo fii sutuuri lkutub, iyo kutubta sadaradeeda. Si looga soo saaro sadarada kutubta iyo qalbiga culummada, wuxuu u baahan yahay inuu qofka ardaygii sheekh laazimo iyo u baahan yahay inuu sheekh uu caalim ah uu la noolaado. Marka muxuu leeyahay Cumar bin Khadaab? Naxnu juluusun, annakoo la fadhina, annaka oo fadhina cinda rasuuli rasuulisa. Marka waxay ahaayeen kuwa rasuulka la fadhiya oo cilmiga ka qaata sala allahu calayhi wasalam baa laga faa'iidsanayaa. Laba, waxaa laga faa'iidsanayaa oo kaleeto dhinacii ardayda iyo sheekha ah inuu qofka wax baraya ardayda in uunan ka kibrin ardayda oo uu la fadhiisto. Marka nebiga Ilaahay sal alla ly slam, wa huwa nabiyu, isagoo nebi ah, wa huwa rasuulu, isagoo rasuula, wa huwa afdalu lbashar, isagoo bini aadan ugu fadli badan ayuu la fadhiyaa iyo Wuxuu la fadhiyaa nebigu sal slam, ardaydiisii buu la fadhiyaa. Marka wuxuu aqbali jiray in uu la fadhiyo ardaydiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Arrinta labaad een ka faa'iidaysanayna waa arrintaa weeye, baynamaa naxnu juluusun cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka arrinta labaad waxa weeyaan waa arrinta ah in uu qofka ardayga ah uu laazimo sheekh. Laba waxaan odhanay waa inuu sheekhu mutawaadic noqdo, uu hoos isku dhigo, uu xirta iyo ardaydiisa uu dhex fadhiyo, uuna ka kibrin weeye. Marka cilmigu muxuu ku faafaa? Wuxuu ku faafaa tacallum, cilmiga la baranayo, iyo qofka cilmiga yaqaano oo dadka cilmiga u fudaydinaya oo baraya. Haddii labadaa la waayo, cilmigu ma faafayo. Marka haddii cilmiga la daba socon waayana ma faafayo, hadduu macallinkuna cilmigiisa uu dadka u sabri waayo ma faafayo. Marka xadiiska laba, arrinta labaad ayaa ku jirta. Arrinta saddexaad ee muhiimka xadiiska ku jirta waxa weeyaan in uu qofku uu fiiriyo waxa meesha ka dhacaya, ata'amul, waxaa nolosha hareeraha ka dhacaya inay iska ka agmarin uun. Cumar binu Khadaab si uu xadiiska sidiisii ugu soo wariyey muxuu sameeyey? Ninkaa nebiga u imanaya sala allahu calayh wasalam xaaladiisii oo dhan buu sawiray, suu ekaa. Wuxuu ku tilmaamay saddex arrimood oo yaab badan. Wuxuu yidhi ninkaasi nagu soo baxay horta waa nin, waa rajulun, waa nin. Ninna haddaad af carabiga alif iyo laamka laga xadfo, wa arrajulu haddii dhahdo nin la yaqaan weeye, alif iyo laamku wuxuu sheegaa garasho, laakiin haggani waa rajulun, waa nin, waa ruux lama garanayo ninkaa wuxuu yahay. Marka wuxuu sheegayaa ninkaa inuunan qofna aqoon inuu ka mid waa kow. Labo, ninka haddana waxaa ku jirta xaalad yaablo, isagoo oon la garanayn ayay xaaladan uu sitaa. Wuxuu leeyahay dharkiisu aad bay u cad yihiin, timihiisuna aad bay u madow yihiin. Labada shay ku jira waa maxay? Dharka aad bay u cad yihiin, waa nin guri imika ka soo baxay oo dharkiisi nadiif yihiin oo u maydhan yihiin, wax uskaga safara aan soo gelin, haddana waa nin aan la garanayn. Timihiisuna aad bay u madow yihiin oo waa nin da'yar oo weli cumrigu uuna taaban oo maaragtay caddaan male, timihiisu aad bay weli madow maaha, aad bay u madow yihiin buuri. Marka uu kaasi timo madow yahay ninkaasi, marka aad bay u madow yihiin. Waa arrinta labaad weeye. Wuxuu kaluu tilmaamay laa yuraa calayhi atharu safar, wax safara oo ka muuqda raadkeygina lagama arkayo, ruux annaka inaga midana maba garanayaba. Oo magaaladii Madiina xaafadihii ay ka koobnayd, ila waa magaalo weyn oo intaasoo kun oo qof ay degan yihiin, waa caasimadii islaamkeeda, muslimiintii oo dhan baa soo degtay, wixii muhaajiriin iyo ansaar ahaa oo dhan baa degan, dadkii miyiga ka soo guuray ee nebiga u soo guuray baa degan. Waa magaalo ballaadhatay. Magaaladaa ballaadhatay ee xaafadaha ka koobanay ruux annaka inaga mida oo garanaya ninkaasi kuma jiro. Idan ninkaasi waa maxay? Waa qariib weeye, waa nin aan la aqoon weeye. Markaasi arrintaana maxaa ku jira? Arrinta saddexaad baan la soconaa. Kow waxaan soo sheegnay waa mar xadiiska ciwaankiisii. Laba waxaan sheegnay cilaaqatu taalib bisheekh. Saddex waxaan soconnaa inuu qofku meesha markuu warwarinayo inuu sidiisa u wariyo. Walidaalika culimmadeennu wax xadiisaanta, xadiisku wuxuu inagu soo gaadhay wax cajiiba. Marka hore xadiisku waa saxiix marka la dhahdo, adigu waxaad u fahmaysaa inuu saxiixun iska noqday. Ma noqon xadiisku saxiixun. Xadiiska rag baa shaandheeye shaandheeyo intaas oo boqol oo kun oo xadiis oo daciifa oo beena ka daadiyey. Raggaa dadaalka ay galeen dadaal caadiya ma ahayn. Maxaa markaa la baadhaya? Ninka xadiiska laga warinayo in uuna noloshiisa weligii iyo allihii wax beena uuna ku hadal, xataa isagu inuu been isku sheegin, xataa inuu khaadimkiisa been u sheegin, xataa inuu xayawaanka ula dhaqmaya been u sheegin. Axmed bin Xambal baa laga warramay oo maalin maalimaha ka mid ah xadiis nin u doontay radia allahu canhu, Baqdaad buu u safray. Wuxuu yidhi waa ninka hebel idhahday xadiis buu hayaa, keligii baa xadiiska hayaa la yidhi. Xadiiska inuu ka soo wariyuu doonay. Ninkii buu u yimid. Ninkii markuu soo garab joogsaday xadiiskii ka wari leeyahay, iyuu arkay ninkii oo dameer uu lahaa amba daabbo uu lahaa u yeedhaya oo barsiim hor qaaday, yacni caws hor qaaday oo maaragtay ka yidhi ugu yeedhay. Markay soo oroday maaragtay dameertii soo oroday cawskii cuntay inuu cawska ka daadiyo uu koray dameerkii. Marka muxuu been buu sheegay? Dameerkii caws ma siin, uu ku soo jiiday uun, uuna koray. Ninkaasi wuxuu u soo safray sanado dhan iyo bilo dhan buu ku soo jiray socod. Halkii buu ka laamay Axmed, xadiiskiina ma weydiin. Waxaa lagu dhahay maxaad xadiiskii u weydiin weyday radia allahu canhu raximahullah? Wuxuu yidhi ninka been u sheegay dameer iskama dhowrayo inuu nebiga been ka sheegay sala allahu calayhi wasalam, markaa kama qaadaya xadiis buu anugu. Markaa uu iskaga socday. Marka xadiisaanta nebiga sala allahu alay wasalam si ay annaka inoo soo gaadhaan waxaa la soo mariyey shaandho adag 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 baa la soo mariyey ilaa ay annaka agteena ku noqdeen xadiisaan fara badan ee saxiix, qaarna xasan, qaarna daciif, qaarna mawduuc. Shaqo hawl weyn baa laga qabtay. Markaasi sidii odayaasheennu horeba qaar baa saas ahaaba oo yidhi maaragtay hebel weligii been laguma qaban baa yidhi, bal maanta aan tijaabino been inuu sheego han eegno. Waa nin oday oo Soomaali oo la yaqaan Waa balhobe inaa been lagu qabto, maalin been nolosha sheegaa la doonay. Marka maxaa la sameeyey? Ninkii oo safar ku jira ayaa rag meel la joojiyey, dheryaa meel la saaray, kadibna xaabaa la soo ururiyey, dab baa la shiday, sacna waa la soo qaaday amba dibi, rag baa mididii dul qabsaday, way wax gowracaya iska dhigay, war ii qabo, war bismillah, waxbay idhahdeen. Ninkii waa socday. Odaygii markuu safarkii iska dhaafay uu meeshii kale ku socday uu aaday, iyaa lagu yidhi hebelow, wax meeshaa xolol wax la qalayay oo meesha meel duco lagu lahaa ma aragtay? Wuxuu yidhi anigu waxaan arkayay buu dharyo meel yaalla, dharyo meel yaalla iyo xaabo weli la hurin oo la shidin iyo rag midi deebil dul haysta, maxay sac amba dibi dul haysta waan arkay buu, laakiin isagoo la mariyey bismillah maan arag buu, meesha lagu cunay ma arag buu. Markaasi hadalkiisii muxuu ka dhowray? Annagu wax weeyaan kolle way cunaan, war meesha waa lagu cunayay buu kii kale oran lahaa. Marka isagu wuxuu arkay uunbuu wariyey, wuxuu arkay. Walidaalika bay saxaabadu sal ly slama markay nebiga ka warinayaan hadalka sidii u arkeen bay uga warinayaan. Walidaalika waxaad arkaysaa meeshan ninkaa yimiday xaaladiisii oo dhan ayuu Cumar soo tabiyey radia allahu canhu, ayuu inoo soo tabiyey. Marka waa sidqigay ka mid tahay. Okay, arrinta saddexaad, arrinta afraad ee xadiiska ku jirta waa meeshaan uga imaana. Arrinta afraad ee xadiiska ku jirta waxa weeyaan xataa jalasa ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam faasnada rukbatayhi ilaa rukbatayhi wawadaca kafayhi calaa fakhidayhi. Waa yaab weeye. Nabiga sal ly slam uu u dhowaaday, dhawaashuhu u dhowaaday wuxuu gaadhay ilaa darajad labadii lugood ay labadoodu lahaayeen istaabtaan. Labo, labadiisii baabacadoodna uu duldhigay nebiga sal slama, labadiisii maaragtay tafaw duldhigay. Ma uu duldhigin, culimada qaar waxay isagaas duldhigay, laakiin waa duldhigay. Waa labo. Culummadu waxay leeyihiin arrintaa maxaa ku jira? Saddex arrimood baa ku jirta mas'alada. Almas'alatu aluula waxaa inoogu jirta, ikhwaani fillaah, mas'alada waxaa ku jirta waxaa la dhahdaa altaqaarubu nafsi bayna aalibi waasheekh. Qofka daalibka oo wax baranaya iyo sheekha wax baraya waa inay cilaaqa nafsiya ay ka dhaxaysa. Nafsigu waa maxay? Kulamaa labada jir isku dhowaadaan, ay is uriyaan, labada ruux aad bay isku garanayaan. Marka waa inuu ardaygaagu kalsooni uu kugu qabo, waa inuu kuu soo dhowaado ilaa uu jirkaaga taabsan karo. Haddii uuna jirkaaga taabsan karin, taqaarub nafsiya ma jiro. Marka wax badan kaama qaadi karo, wax badan kaama warin karayo. Marka dadkan Jibriil wuxuu barayaa nebiga la fadhiya in nebiga ay u soo dhowaan karaan radia allahu canhu, oo jirkoogu jirkiisa uu taaban karo, oo ruuxdooda ruuxdiisa taaban karo, oo la isku soo dhowaado. Waa kow. Labo, arrinta labaadi waxa weeye, waxaa la leeyahay marka uu labadiisa jilbood uu nebiga saaray sala alla ly slam, uu gacmihiisa saaray, ihtimaam buu siinayaa su'aalaha uu weydiinayo, ahmiyadda ay leeyihiin. Waxa soo socdaay diinta meeshay kaga jiraan baa muhiim ah, diinta lafdhabar ka tahay. Walidaalika camaliyadan uu Jibriil samaynaya waa camaliya muhima. Waa maxay? Dadow, waxa soo socda waa muhiima, bal ninkaas wuxuu eegayo samey ogaada weeye. Arrinta labaadi waa taa. Arrinta saddexaadi ee cajiibka iyaduna waxa weeye, nebigu calayhi salaam ma oran iga durug, mana oran gacmaha iga qaad ama gacmaha meesha halkaa fadhiisa ma oran. Waa la ogol yahay weyaan camalkaas in uu qofku sheekhiisa uu jilba jilbaha u saaro, amba uu tafaha tafaha u saaro, amba uu garabka qabsan karo. Waa la ogol yahay hadduu ku ogol yahay weeyaan. Hadduu ku dhahdo garabka iga qabo, ina ka qaadi weeye. Laa dad baa jirkooda ka xanaaqa in la taabsado. Marka hadduu iska kaa ogolaado waa taabsan kartaa. Taasina waxay kutusaysaa mar labaad tawaaducii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo isku dhawaanshaha nafsiga ee qofka wax baranaya iyo qofka wax la barayo. Shan, afar arrimood baa ka soo baxay. Arrinta shanaad baan garanay imika. Arrinta shanaadi waxa weeyaan, ikhwaani fillaah, waa cilaaqada u dhaxaysa iimaanka iyo islaamka. Meesha maxaa ku qoran? Islaamkiina waa la sheego, waxaa la yidhi islaamku waa shan rukni. Waa naqaanaa, waa Ilaahay oo la qiro jiritaankiisa, iyo Nebi Maxamed inuu rasuul yahay, salaadii oo la tukado, ramadaankii oo la soomo, sakadii oo la bixiyo, xashkii oo la tago. Shan shay. Shantaa shay buu islaamku ku dhisan yahay. Kow, iimaankuna waa lix, waa lix arrimood. Maxaa la yidhi iimaanku? Waa Ilaahay oo la rumeeyo, malaa'igtii iyo kutubtii iyo ambiyadii iyo yowmal aakhirkii, iyo in la rumeeyo qadar iyo qadaagii. Waa lix. Lixdan arrimood waxaa dhahdaa arkaanu liimaan. Shantan arrimoodna waxaa dhahdaa arkaanu lislaam. Mas'alada shanaadeen baadhayna waxa weeye saddex arrimood ba arrimaha inoogu jira halkaas. Kow waxa weeyaan islaamku wuxuu leeyahay arkaan. Arkaantu waa maxay? Waa tiirar, waa udubyadii islaamku uu ku dhisnaa. Masaajidka waa kaa tiirka meesha aan dhex fadhino, tiirar buu ku dhisan yahay, tiir baa dhahdaa islaamku arkaan. Iyo muxuu leeyahay? Gidaaro. Islaamku gidaaruu leeyahay la soo dhiso oo lagu soo dhisay jaajuuro, labinaat. Islaamku wuxuu leeyahay saqfi la dhiso Oo kor laga dhiso. Islaamku wuxuu leeyahay dhul la asaaso oo qurux badan ayuu leeyahay. Intaas oo dhan haddii la waayo, islaam ma jiro. Laakiin maxaa u asaasa islaamkii oo arkaan u ah, tiirar u ah? Shantan shay. Laysa shantani maaha islaamkii oo dhan. Dada koranaya xadiisaan baa iman doonta nebiga lagu oranayo: mal islaam, islaamku muxuu yahay? Nebi Allah, islaam muxuu yahay? Mal islaam? Wuxuu ku jawaabi nebigu xadiiskan uun: islaamku waxa weeyaan shantaa shay buu sheegay. Marka shantan shay arkaan bay yihiin, islaamkii oo dhan maaha. Ta kuwa waa taa weeye, waa arkaantii. Nebigu xadiis kale muxuu ku yidhi sala Allahu alay wasalam: mathalii wa mathalu alambiyaai min qablii, aniga iyo ambiyadii igu horreeyey waxaan isku misaalnahay marka la sukaayo eego ka rajulin, waa sidii nin banaa dhisay beytan aqal. Markuu gurigii dhisay, uu qurxiyey ee uu dhammeeyey, wax walba uu dhigay, wuxuu ka tagay hal labinada, hal jaajuuruu ka tagay, meel baa bannaan oo faariq ah. Dadkii baa guriga soo siyaartay. Marka guri la furay waa la siyaartaa. Markay bay soo siyaarteen qasrigii weynaa. Markaa bay dhahdeen fayaduufuuna, way ku dawaafeen. Waxaa ma ajmalahu, gurigan maxaa ka qurux badan. Low haddii wudicat tilka labina, haddii halkaa la dhigi lahaa maxay halkii jaajuur, haddii labinadii halkaa la dhigi lahaa, inta kale gurigani waa qurux badan yahay, laakiin hal labinaa laga iloobay, maxaa loo dhigi waayey? Rasuulku muxuu ihi? Fa ana tilka labina, anigu waxaan ahay buuri labinadaadee, wa ana khaatamu nabiyiin, anaana qurxiyey buuri haddaba dhismay islaamka. Marka islaamku muxuu ku tusaya? Inuu yahay wax dhisan dee, wax dhisan inuu yahay, aqal dhisan, guri dhisan. Marka haddii aad tirahdid gurigu waa arkaan, aqalka haddii marka la duminayo hararyaha laga soo dumiyaa, arkaantaa la reebaa marka ugu dambaysa. Marka haddaan arkaan u dhisno oo gurigiiba una jirin, islaam ma jirayo. Haddii gurigii la dhiso bila arkaan la yidhahdana, muu jira islaamku? Islaam ma jirayo. Marka arkaan shantan shay uu nebigu sheegayo, kow waxaan odhanay waa alarkaan ee walaysa alislaamu kulluhu, islaamkii oo dhan maaha. Marka nebigu sal slam arkaanta islaamku inoogu sheegay. Marka uu leeyahay haddaba rasul slam akhbirnii can alislaam, waxay ka dhigan tahay can arkaan alislaam, islaamka arkaantiisa ii sheeg. Masalada koowaad ee ku jirta waa masalada weeye. Mas'alada labaad ee ku jirta xadiiska waa maxay? Sal slam nabiga xadiiskiisa waxaa ku jira cilaaqada islaam iyo iimaan u dhexeeya muxuu yahay? Ikhwaani fillah, waa aad baa lasku khaldaa dadka. Islaamku iyo iimaanku maxay kala yihiin? Iimaanowna maxaa tahay? Islaamowna maxaa tahay? Horta waxaan macnaynaa kalimatu lislaam iyo kalimatu liimaan, waa laba macnay leedahay. Islaamku waxa weeye waa isdhiibis, alistislaam waa in la isku dhiibo. Islaamku waxa weeyaan in ilaahay amarkiisa la qaato weeye. Islaamku waa amar lagu siiyood qaadanaysid. Islaamku waa isdhiibis, waa isku dhiibaysaa quwaddii ku xukuntay ayaa isku dhiibaysaa, waa kaa islaamku macnaheedu waa taa weeyaan. Iimaankuna waa maxay? Iimaankuna waa rumayn weeye. Iimaanku waa tasdiiq. Culummada qaar baa yidhi maysaa maaha tasdiiqun maaha, rumayn uun maaha, waa qiris. Way ka gun dheer tahay iimaanku rumaynta, lianna qur'aanka tasdiiquna uu ku soo arooray, iimaankuna uu ku soo arooray, labada kelmadoodna way kala fog yihiin bay dhahdeen. Tasdiiqu waxa weeyaan waa daraja min darajaati aliimaan, iqraarkuna waxa weeyaan waa darajad ka sii sarraysa rumaynta, oo qofku inuu idhaahdo anigu waan rumeeyey inuu ilaahay jiro subxaanahu wa tacaala. Maxaa ka sii fog? Waxaa ka sii fog waan qiray. Waan qiray maxaa ku jira? Waan baadhay, waan qancay, waan gaadhay baa ku jira. Inuu ilaahay keligii yahay baan gaadhay. Maaha ma dhexlin, aabbahay kama dhexlin, hooyaday kama dhexlin, bulshada kama dhexlin, dadku iima sheegin, ee waxaan gaadhay marka aan baadhay baan gaadhay. Sida qur-aan ku qoran: shahida allaahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisti. Ilaahay muxuu idhi? Ilaahay wuxuu qirayaa, ila isagaas qiraya inuu jire uu qirayaa, malaa'igtuna way qiraysaa. Maxay qiraysaa? Inuu jiro. Iyagu way arkayaanba de, waa cayaan bayaan, ilahay way arkayaanba subxana wa tacaala. Saddex, wa ululcilmi, kuwii cilmiga u saaxiib ahaana waxay qirayaan iyakuna, iyaka oo qaa'iman bilqistiya, inuu laa ilaaha ilaa huwa alcasiiz alxakiim yahay bay qirayaan. Marka cilmiyan bay ku gaadheen inuu ilaahay jiro subxaanahu wa tacaala. Marka atasdiiqu waa maxay? Tasdiiqu waa rumayn, waa darajo koowaad. Maxaa ku xigta? Aliqraar, in la qiro, in la gaadho, in lagu qanco inuu ilaahay jiro subxaanahu wa tacaala. Marka islaam iyo iimaan marka halkaa ka aragno, macnihii islaamkana fahanay, macnihii iimaankana fahanay, calaaqada u dhaxaysa islaam iyo iimaan muxuu yahay? Wala akhwaani fillah, ma alcalaaqatu bayna alislaam waaliimaan? Culummadu waxay dhahdaan calaaqada islaam iyo iimaan ka dhaxaysa waxa weeyaan waa laba shay oo marka ay kala maqan yihiinna ismatala, markay wada joogaanna ismatelin. Hadday kala maqan yihiin qur-aanka marka lagu sheegayo nusuusta amba xadiisaanta nebiga, Hadday kala maqan yihiin, haddii Islaam uun la sheego oo iimaan la sheegi waayo, islaamku muxuu matelayaa? Islaamkii iyo iimaankiiba. Haddii iimaan uun la sheego, iimaanku wuxuu matelayaa iimaankii iyo islaamkii. Limaada? Lianna islaamku maxaa odhanay? Waa shaqada, waa isdhiibistii guud, waa salaadii, waa soonkii, waa shaqadii wuxuu qofku qabanaya. Iimaankuna waa maxay? Waa acmaashii qalbigii. Okay, Ilaahay wuxuu sheegay uun, wuxuu idhi: qad aflaxa almu'minuun, mu'miniintii way liibaaneen. Qad aflaxa almu'minuun bur, walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan bur. Ilaahay wuxuu ni jeclaysiiyey iimaanku, ini jeclaysiiyey. Halkaa iimaan unbaa la sheegay, islaamkii mu ku jiraa? Kuma jiro, laakiin wuu ku dhex jiraa. Maxaa yeelay marka ay kala maqan yihiin maxaa odhanay? Way ismatalaan. Haddii la wada sheegana isma matalaan. Qaalat alacraabu aamanna, qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna walamaa yadkhulu aliimaanu fii quluubikum. Cajiib weeyaan. Qaalat alacraab, dadkii miyiga deganaa ee markii nabiga la soo diray oo dee ay ka dheereed shareecadu ee kolba wax in yar gaadhaysay diinta, kolba in yar boo tagaysaa leedahay. Yaa adduunkuna sidan maahayn iminka globalizationka wax walba la maqlaya maahayn. Yaa uu sii tabayo xalay markuu shareeca soo degto 10 cisho kadib, 2 bilood kadib bay maqlayeen. Acraabtii Madiinaha dee waxay dhahdeen: aamanna, Ilaahay waan rumaynay dhahdeen, iimaan ruma ayaan rumaynay Ilaahay. Oo fiirsa Qur'aanku yidhi: qaalat alacraabu aamanna qul lam tu'minuu. Subxaana Allah, iimaan ma leedihiin ka dhalay rasuulka sal slam, iimaanna hee, walaakin quluu aslamna, waxaad tidhaahdeen waan islaamnay, waan islaamnay dhaha. Walamaa, walamaadan baa cajiiba. Culimadu waxay dhahdeen walamaadu waxa weeye waa kelimatu nafyin waistidraak. Nafyin maxay ka dhigan tahay? Waa kelmad diidan waxa aad sheegatay inuu la dhicin, ma dhicin, laakiin uu dhici doonaa. Iminka ma dhicin, se uu dhici doonaa. Maxay ka dhigan tahay? Iminka waad islaanteen, islaamka markaad dabaqdaan waad ku socotaan, iimaanku qalbigiina u geli doonaa. Ee iimaankii oo kaamil weli maad helinay, islaamkii umaad gasheen, ee iimaanku weli quluubtiina ma taabsan, ruuxdiinu ma degin, diinta kuma degin, diinta kuma raaxaysan weli, islaamkiina daahirkaad gasheen. Suga weeye goor uu iman doonaa. Walamaa, walamaa, walam lama oran, ma galaya lagama oran, walanna lagama oran, walamaa baa walamaa weli ma geline, se uu geli doonaa weyaan. Ixtimaal wuquuc, way dhici doontaa weeyaan. Marka culimadu waxay dhahdaan kelimadda lama waa nafyun, waxaa ma dhicin weeya, laakiinse nafyi maaha mutlaqa, ma dhacaysa maaha, se way dhici doontaa weeyaan. Muxuu ku dhici doonaa? Markaa islaamka dabaqdaan, eed ku dhaqantaan, eed nebiga u imataan, eed la joogtaan ayuu iman doonaa. Marka islaamku markaa maxaa odhanay? Way tukanayeen, way soomayeen, way ashahaateen, laakiin iimaan badan ma ayna lahayn. Marka iimaanka badan weli ma laga sugaa laga leeyahay. Waxaa kaloo la mid ah Ilaahay wuxuu yihi subxana watacaala markii reer Luut, fa akhrajnaa, magaaladii la halaagayay waxaan ka saarnay wixii aqal jiray oo min almu'miniin, dadka mu'miniinta waan ka saarnay buuri. Famaa wajadnaa gayra beytin min almuslimiin buuri. Waan weynay buuri Ilaahay markaan wixii mu'miniinta ka saarnay, waan ka dhex weynay buuri magaaladii wax aan muslimaba, guri quraataan ka helnay. Gurigii Luut buu ahaa calayhi salaam. Marka Ilaahay wuxuu yidhi dadkii waan badbaadinay mu'miniintoo dhan, waan ka saarnay. Markaan dee doonnay inaan saarno badinina, waaba weyne wax kale waan ka saarnaba, maxaa helaba guri quraa muslim ahaa. Culummadu waxay dhahan maxaa loo kala saaray mu'min iyo muslim xagga maxaa waa loo sheegay labadiiba. Okay, way caddahay. Mu'miniintii waa la saaray, Luut iyo wixii rumeeyo yaraa waa la saaray. Aqalkii la helay aqalku Islaam buu ahaa, aqalku ahaa aqalkii Luut. Aqalka Luut aqal islaamiyuu ahaa oo islaantiisu muslimad Daahir ay ahayd, daahirkayga Islaam bay ahayd, laakiin hoosta maxay ka ahayd? Munaafaqad bay ahayd, la shaqaysa qolada kale ayay ahayd. Marka iyadu kuma jirto mu'miniintii la saaray aqalkii, laakiin marka guryaha la eego oo dhan ee waddanka jirana guri qura Islaam ahaa. Guriga quraata islaamaha shareecada lagu ogay muxuu ahaa? Guriga Luut buu ahaa. Guriga Luut baa diinta lagu dabaqayay keligii, iyaduna sharciga daahirka way dabaqaysay oo markuu habeenkii tukanay way la tukanaysay, markuu diinta sheegay way la sheegaysay, laakiin marka ay way baxayso way soo basaasaysay oo way socon jirtay soo sheegaysay. Marka hoosta ka shaqaysay, fakhaanatahuma, oo Ilaahay yidhi khiyaan khaa'inad bay ahayd, islaan khaa'inada ayay ahayd. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qiray, muxuu u qiray? Inay muslimad ahayd, laakiin wuxuu u qiri waayay inay ahayd mu'minad, uu ka saaray iimaankii. Marka dushii muslim ka ahayd, sidii munaafiqiintii nabiga la joogtay sala Allahu alay wasalam, maxay ahaayeen dushoodu? Muslim bay ahaayeen. Walidaalika nabiga sal markii laga yidhi Nebi Muxamedow ma laynaa maaragtay munaafiqiintan ma laynaa, muxuu yidhi? Ma raba in la yidhahdo Nebi Maxamed wuxuu leynayaa dadkiisii, iska daaya. Marka muslimiinta iska dhex fadhiyeen maxay ahaayeen? Daahirka Islaam bay ahaayeen, laakiin qalbiga maxay ka ahaayeen? Gaalay ka ahaayeen, munaafiqiin bay ahaayeen. Walidaalika waxaa lagu kala saarayo waa sidaas weeyaan. Camalka daahirka ah waa maxay?
Waa Islaam. Camalka baatinkii waa maxay? Waa iimaan. Laba waxaa lagu kala saarayaa, hadday isla joogaan way ismatalaan. Haddii Ilaahay iimaan uu sheego, islaamkiina ku dhex jiraa. Hadduu Islaam Ilaahay sheego, iimaankiina ku dhex jiraa. Haddii la kala sheegana, islaamku wuxuu sheegaya camalka daahirka ah, iimaankuna wuxuu sheegaya camalka baatinka ah ayuu sheegaya. Marka arrinta saddexaad, arrinta shanaad ee ku jirta xadiiskana waa halkaa weeyaan. Arrinta muhiimka ah waxa weeye iyaduna inoogu jirta xadiiska maaragtay waa sida ay diintu u dhisan tahay inuu qofka muslimkii u fahmo. Eeg, qofka muslimkii marka uu diinta islaamka galayo, muxuu ku galaa islaamka? Muxuu ku galaa? Wuxuu ku galaa horta islaamka ku qancaa. Markuu qanco uu dabaqaa. Markuu dabaqo iimaan buu helaa. Markuu iimaan hela maxaa saddexeeya? Kor buu u kacaa oo wuxuu gaadhaa darajad muttaqiin muqarabiin ayuu gaadhaa. Muttaqiin iyo muqarabiin si loo gaadho darajadaas ayuu xadiiska qaybta saddexaad ee arkunka saddexaad noo sheegay ah mal ixsaan. Ixsaankii, ixsaan af carabiga waxaa culimadu waxay dhahdeen marka la doonayo kelmad in la macneeyo, oo dadka khaladada Soomaalidu ay badi galaan bay ka mid tahay, amba dadka Carabta ee muslimiinta sheegta bay galaan. Kelmad marka la macninayo, isim magac haddii la macne la doonayo, saddex shay baa lagu macneeyaa. Mar sharcigaa macneeya, marna afka kelmaddaasi ay ku imataa lagu macneeyaa, marna waxaa lagu macneeyaa dhaqanka dadka wadanka ka jira ayaa lagu macneeyaa. Okay, sharcigu kelmaduu macneeyaa. Matalan salaad, salaad af carabi waxaa loo yaqaanay, waxbaa loo yaqaanay. Zako af carabi waxbaa loo yaqaanay. Xaj, xaj jihaad waxbaa loo yaqaanay. Laakiin markay diintu imatay salaad way macnaysay. Salaad haddii la sheego waxay ka dhigan tahay cibaado la yaqaano oo ku bilaamata Allahu akbar oo ku dhammaata salaamu calaykum. Cibaadada aan tukanno casar iyo duhur baa salaad dhaaf, wax kale salaad lama dhahdo. Walidaalika afafka kale kristanka oo kale waxay odhanayaan hebel xalay sallaa, wuxuu u tukanayay Falastiin buu hebel xalay u tukanayay, wuu tukanayay, wuu ducaynayay ku jiraan, wuu tukanayay baa wuu tukanayay. Annaka wuu tukanayay lama dhahdo wuu ducaynayay. Salaad waxaa loo yaqaanaa shay macruuf, sharcigaa macneeyey. Zako sharcigaa macneeyey, xaj sharcigaa macneeyey, jihaad sharcigaa macneeyey, duco sharcigaa macneeyey. Adigu ma macneynaysid marka waxba kuma darsanaysid, siduu sharcigu u macneeyey ma soo noqonaysaa. Okay, waxaana waxaa jirta luqaddaa macnaysa. Dab, dab haddaan idhaa dab muxuu ka dhigan yahay? Sharciga ummadda doonaya dabde Nebi Maxamed kama baranaya dabka. Dabka waxaa ii sheegaya afka, afka macninaya. Wixii waa xaaba la shido oo koronto la gasho oo dab waa la garanaya macnaheeda. Okay, biyo maxaa la dhahdaa? Libaax maxaa la dhahdaa? Bisad maxaa la dhahdaa? Okay, waa la garanaya, luqaddaa macaninaysa. Waxaana curfigaa macaninaya, curfiga dhaqankaa macaninaya. Waxyaalo waxaa jirta dhaqanku macaninaya, wax dhaqankanna luqad ku leh, dhaqan kalena luqad ku leh jirta. Marka dhaqankani wuxuu luqadda muxuu ku sheegaa? Waxbuu ku sheegaa, waxbuu u yaqaanaa waxan, kanna waxbuu u yaqaanaa, luqadana waxbaa loo yaqaanaa. Marka haddii qofka sheekha la weydiiyo war arrintaa maxay ka dhigan tahay xukunkeega haddii la dhahdo, inuu ka jawaab maaha, waa inuu horta iska baadho curfigan maxay ku tahay dhaqankan, dhaqankanna maxay ku tahay luqadda, maxay ku tahay sharciga, maxay ku tahay, waa inuu iska baadho. Marka kelmadda iimaan iyo kelmadda Islaam iyo kelimatu lixsaan, ixsaan iminka waxay leedahay af carabiga waxbay ku tahay, waa maxay? Waa samafal. Ninkaasi hebel si uu samafalay, si fiican buu yeelay, axsana camalahu, shaqadiisii si fiican buu u qabtay wey. Laakiin nebigu ka saaray mafhuumka loo yaqaano ixsaanka, mafhuum kaloo sharci uu sameeyey. Waa maxay ixsaanku? Wuxuu yidhi an tacbud Allaha, inaad Eebbe caabudid weeye. Sidaad u caabudi? Kaannaka taraa, sidii mid arkaya, sidii Ilaahay inaad arkay sidoo kale uu ku hor joogo kuleeyahay icaabud, caabud, cadamadiisa aad u arkaya. Okay, waxaa saxa inaan arkayn Ilaahay. Rasuulku wuxuu yidhi fain lam takun taraahu, hadda adigu arkayn, fainahu isagaa yaraaka ku arkaya, dee yaraaka wuu ku arkayaa. Okay, xagga maxaa ku jira markaas? Waxaa ku jirta waxa weeye macnihii dadku u yaqaaneen iyo macno ziyaada. Macnada ku yaqaana maxay? Shaqadaada si fiican u qabo waa ixsaan. Muxuu nabiga sal muxuu yidhi ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Shay wal ood qabanaysiin wuxuu Ilaahay qoray uu nagu farad yeelay inaad sida fiican u qabataan. Shay walba qofka muslimka uu qabanayo. Okay, qofka muslimkii matalan wuxuu gowracayaa, maaragtay, wuxuu gowracayaa hal, wuxuu gowracayaa awr, wuxuu gowracayaa wan, wuxuu gowracayaa sac, waxbuu gowracayaa, uu dooxayaa. Sida u dooxi? Maxaa yidhi? Idaa dabaxtum buu rasuulku yidhi fa axsinuu addabiixata, sida ugu fiican u gowraca. Subxaana Allah, waabaad gowracaysaa, nafta ka gowr maaha, si qurux badan u gowrac. Culamada ka sheekeyna waxay dhahdeen Waa inaad dee caws badan siisid, ood biyo badan siisid, ood u raaxaysid, ood midida ka qarisid, ood waxba tusin. Okay, ixsaanka macnaha koobaad ku jira waa macnaha, ikhwaani fillah. Macnaha labaad oo ku jira waxa weeyaan, waxaan odhanay waa macnaha ah qofku inuu Ilaahay dartii wixii u sameeyo, wixii dadku ay sameynayna fiicnaa, maadaama uu Ilaahay arkayo subxaanahu wa tacaala. Hadduu wax gowrici, hadduu shaqayni, hadduu xaas la dhaqmi, hadduu Ilaahay caabudi, inuu sida fiican Ilaahay u caabudo subxaanahu wa tacaala. Macnahaasina waa macnaha ku jira ixsaanka weeye. Ugu dambayntii, ikhwaani fillaah, waxa weeye xadiiska Nebiga sal waxaan kaloo ka faa'iidsanaynaa saacadda qiyaamaha iyo calaamadaheega. Calaamaduhu saacadda qiyaamaha waan ognahay anaku waa min waxay ka mid tahay. Horta intaan taa sheegin, waxaa muhiima inaan sheegno xadiiska Nebiga sallam, an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir. Markuu nebigu sheegay wa tu'mina bilqadar buuri, shantii rukni waa la israaciyey ee arkaanuliimaanka lixda ah, shan baa la israaciyey: Ilaahay, malaa'igtii iyo kutubtii iyo rusushii iyo aakhirka waa la israaciyey. Haddana waxaa lagu soo ceshay wa tu'mina, inaad rumaysid, bilqadari khayrihi wa sharihi. Culummadu waxay idhahdeen shanta shay la israaciyey, Ilaahay qofku hadduu rumeeyo inuu mid yahay uu jiro, kuma adka inuu rumeeyo malaa'igta. Dhibaato badan male malaa'igta rumaynteedu, lianna rumaynta Ilaahay baa adag, qofku inuu rumeeyo Allah jiritaankiisa iyo midnimadiisa. Maanta waliba khaasatan casrigani casru ilxaad baa casrigii ilaah diidkaa dhacdaa subxaana wa tacaala. Waa casri waxaan tirakoobyo aan maalin dhood akhrinay waxaa ka mid ah waddanka Denmark la dhahdo, 98% eeg dadku Ilaahay ma rumayso, 98. Waa la waddankan aan fadhino ee Canada, diintu markii vaaleerada la qaybiyey sideed ba laga dhigay. Vaaleerka koowaad maxaa ku ah, maxaa laba ku ah, maxaa saddex? Diintu waxay noqotay ka sideedaad. Waxa ugu dambeeya qof ka fikiraba kow maaha, vaaleer koowaad maaha. Waxaa ka mid ah waddanada yaab kale, waddanada aadka horumarka u gaadhay, New Zealand waddanka dhahdo kale. New Zealand waddanka la dhahdo waxaa la yidhi iyaa rumaysan in la is soo saari doono, mise gaadhay 99% aakhira inay jirto. Marka casrigan maaha casri caadi ah. Casriga aan nool lahay waa casru ilxaad. Dadku waxay yihiin 90% dad gaalo ah. Gaalo maaha nebiga diidan, jiritaanka Ilahay ba diidan yihiin. Marka mushkiladda ugu adag ee bini aadan inuu rumeeyo waxa weeyaan waa inuu Ilaahay rumeeyo. Mushkiladda labaad ee ku xigta inuu rumeeyona maxay? Waa aakhiro, inuu aakhiro rumeeyo, in la soo saari doono. Walidaalika Qur-aanka Maka markaa u fiirsatiin kusoo degaya nebiga, dadka maxaa lagu qancinayay? Ilaahay iyo aakhiro. Iyakuna maxay diidanaayeen? Ilaahay baa mida iyo maxay diidanaayeen? Aakhira la soo saaraya. Wax dhici karaya ma ilahan, aakhira la isma soo saari karayo. Walidaalika markuu u yimid Muuse Fircawn calayhi salaam, Nebi Muuse Fircawn, muxuu Fircawn diiday? Inuu Ilaah isaga ka sarreeya jiro. Laba, muxuu diiday? In la soo saarin. Famaa baalu lquruuni luulaa buuri. Dadkii hore halkay mareen? Ma dadkii hore la soo celin baad imika naga dhaadhicinaysaa buu ka yidhi. Lama soo celinayo. Caas ibnu Waailna oo Nebi Maxamed la noolaa sal ly slamna muxuu soo qaaday? Wuxuu soo qaaday maaragtay lax dhimatay oo lafaheegii oo ramiim noqdu soo qaaday. Wuxuu yidhi: "Waryaa, atazcumu anna rabbaka yabcasu haada?" Saasuu yidhi. Ma waxaad sheegaysaa inuu Ilaahaagu, Nebi Maxamedow, soo saari doono tan? Saabuu ridqayaa oo hiya ramiim. Nebigu markaa muxuu ka yidhi sal slam? Isagu wuxuu rabay inuu idhaahdo lama soo saaraya laxdan dhimatay. Nebigu wuxuu ka yidhi: "Yabcasuka Allaahu, Ilaahay adiga uu ku soo saari, wayudkhilaka annaar, naartana uu ku gelinay." Waa Caas ibni Waa'il. Macnaha Caas ibni Waa'ilow, gaalnimaad ku dhiman wey, ma islaamis adigu, Ilaahay naartuu ku gelin adiga. Ilaahayna Qur'aan ku soo qoray: "Wadaraba lana mathalan wanasiya khalqahu qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim." Ilahay uu ka jawaab wuxu uhi: "Qul yuxyiiha aladii ansha'ahaa awala maratin wahuwa bikulli khalqin caliim." Marka waa masalo dheer oo waqtiga aanu haysan imika insha Allah, laakiin waxaan uga jeedaa un malaa'igta iyo kutubta iyo rususha rumaynteedu waxay ku xidhan tahay Ilaahay rumayntiisa iyo aakhiro. Qof hadduu Alla rumeeyo inuu mid yahay uu jiro, waxa kale waa sahal. Laakiin masalada kale khatar noqonaysa waa maxay? Waa mas'alada rumaynta qadarka. Walidaalika buu Ilahay gooni ugu saaray, nebigu saaray wa tu'min bilqadar. Xataa Qur'aanku wuxuu israaciyaa shantaa kale, qadarkana gooni buu u sheegaa Qur'aanku. Laysa albira man aamana billahi, laysa albiru an tuwalluu wujuhakum ila almashriq walaakina albira man aamana billahi wamalaikatihi wakutubihi warasulihi. Waa la isku daraa intaa, laakiin Qadarka Ilaahay had iyo jeer gooni buu u sheegaa. Maxaa qadarka gooni loogu sheegaa, ikhwaani fillah? Qadarku waa masalad khatara, waana masalad muhima, waa masalad khataroo dadku ay ku lumeen. Cabdulqaadir Jiilaani raximahullah wuxuu yidhi: alkhalqu kulluhum dalluu fi hadihi almas'ala, khalqiga dhammaantood way ku lumeen mas'aladda, ilaa ana raximahullah, aniga fataxa allaahu lii naafida, daaqad buu Ilaahay ii furay buuri. Ilaahay daaqad buu ii furay buuri oon ka arkaa buuri qadarka markaan macnaynayo. Kow, Abu Xaniifa raximahullah muxuu yidhi qadarka? Muxuu yidhi waa dab ninka taabta uu gubanayo, waa dab ninka taabtaay uu gubanaya. Taahat albashariya, bini aadamku way ku lumeen masalada qadarka. Maxay noqdeen markaa? Laba qole u kala baxeen oo waaweyn. Qolo waxaa dhahdaa musayariin bay la yidhahdaan, waxay dhahdeen Ilaahay kownka uu abuuray, dadkana janno iyo naar buu u kala talagalay, adduunkuna waa masraxiyad, waa riwaayad, waa tiyaatar bes. Annagu waa kullu waaxid yadhab ilaa janna wa naar, Ilahay baa iska qoray. Qolada maxay dhahdeen? Qofka bini aadamka waa la wataa bay dhahdeen, waa musayar. Qolo labaadina dhinaca kale tageen. Maxay dhahdeen qoladaasina? Wax Ilaahay qoray ma jirto, hee wuxuu Ilaahay og yahayna ma jiro. Muxuu Ilahay markaa maxaa dhacay? Qofka bini aadamkaa shaqada uu qabto unbuu janno ku tagay, naarna ku tagay. Qofku isagaa xadidaya masiirkiisa, nina lama xadidaya masiirkiisa. Waa laba daraf. Xaqiiqadii markaa kee taallaa? Labada daraf bay udhaxaysaa dee. Marka waxaa la rabaa qadarka marka aan akhrinayno afar mas'aloodo waa inaan indhaha ku hayno, waana masalad khatiira saa idin sheegay. Kow, waa inaan ku hayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu adduunka waxa ka dhacayo oo dhan intuunan abuurin ka hor uu ogaaday waxa dhacaya, say u dhacayaan uu ogaaday. Waa Ilaahay maaha, waa caliim maaha, calima maa yaqac, kayfa yaqac, mataa yaqac, ayna yaqac, uu wada ogaaday. Calima, calima soo ma garana macnaheeda? Calima, uu ogaaday. Muxuu ku ogaaday? Cilmuhu lmuxiit wa annahu qad axaata bikulli shayin cilma. Ilaahay cilmigiisa subxaanahu wa tacaala maahan cilmi zamanka iyo makaanku ay xidhayaan. Adiga iminka waxaa shalayna waxay ku tahay shalay, maantana maxay ku tahay maanta, beritoole waxay ku tahay beritoole, 1000 sano kadib maxay ku tahay 1000 sano, 100,000 oo sano, 100,000 oo sano. Ilaahayna waxaas maba jiraan ba agtiisa, waa zero. Ilahay agtiisa waa zero minute, second ma jiro, waxba ma jiraan ilahay agtiisa. Kullu shay cindahu laa zaman walaa makaan. Maxaa zaman mala ilahay agtiisa, xataa zamankii ma jira. Siduu wax kastaba u arkayaa markay dhacayaan, dadku way yaabayaan. Okay, waa kow, taas waa kow. Calima maa yaqac. Suma marxaladii labadeed qadara kayfa tajri lumuur, uu ogaaday, uu qadaray. Qadarku waa maxay? Uu jaangooyey dee. Qof caadiya, dowlad caadiya kule 50-ka sane ee soo socotaan jaangoyna adduunku se u dhacayaan, se waddanka u soconayo. Okay, waa dowladii hore miskiinada. Turiid Allah inuu Ilahay waxba qadarin? May, Ilaahayna uu qadaray kayfa yamshi alkown, suu kownkan u socon doonaa ilaa yowmi alqiyaama. Markuu qadaray muxuu yidhi? Awalu maa khalaqa Allahu, xadiisku muxuu ahaa? Alqalam. Ilaahay wuxuu ugu horreeyey u abuuray muxuu ahaa? Qalimka. Faqaala lahu uktub, qor buu qalinkii ka yidhi. Faqaala maada aktub, maxaan qoraa buu yidhi. Qaala uktub maqaadiira kula shayin xataa taquuma saacatu, wax waloo dunida ka dhacaya qor ilaa uu qiyaamuhu ka dhacayo. Fajara alqalamu tilka saaca, qalankii saacaddii buu orday, wax ka soo dhacayuu qoray, waa la jaangooyey. Ma soo soconnaa soo maha? Calima Allah suma qadara Allahu cilmahu, cilmigii uu wax ku ogaaday buu qadaray, wax walba soo dhacaya. Qadarkii way dhammaatay. Suma qadarkii markay dhammaatay uu qadaray, uu sameeyey cilmigii iyo qadarkii wuxuu u wareejiyey lawx maxfuudku u wareejiyey. Allawxu lmaxfuud oo wax walba ay ku dhigan yihiin ayaa lagu dhigay. Waa daraja saalisa, waa darajadii saddexaad. Loox maxfuudka maxaa ku yaalla? Waxaa ku yaalla kownku siduu u soconay oo dhan, wax kastaa ku qoran. Nebigu markuu cirka tagay sal slam muxuu yihi? Xataa samictu sariira alqalami ilan fakaana qaaba qawsayn buu gaadhay. Markii samada la geeyey muxuu maqlay? Aqlaantii oo shaqaynaysa qababababababab, adduunka wixii ka dhacay o dhan. Kula yawmin huwa fii sha'nin, Ilaahay maalin walba shaqo ku jiraa. Waxaa kownka ka dhacay oo dhan meeshii laga maamulayay buu ag joogsay. Subxaana Allahi alcadiim. Halkaa buu gaadhay nebigu. Markaa buu maqlay qalimkii oo socda qadhadhadhadhadh qoraya dee qalinka Ilahay tuu leeyahay, qalimaantii la shaqaynaysa sidee tahay, Allahu aclam.
Markaad gashid maaragtay dowlad weyn oo sidan Kanada Maraykan, markaad gashid meel lagu shaqaynayo, waddanka o dhan laga shaqaynayo, anfariiri war waxaan maxay sameeyeen oranaysaa. Famaa baaluka bikhaaliq alkawni kullihi, kownka oo dhan meesha laga maamulayay Ilaaha nabiga gaadhsiiyey sala Allahu calayhi wasalam oo uu maqlay sar alqalam. Marka qalamkii waa uu qoray saddex weyaan, wuxuu qoray afar. Cilmigii wixii qornaa waa la soo dhaadhiciyey. Xagee loo soo dhaadhiciyey? Waxaa loo soo dhaadhiciyey kownkiiyo waxaa gacanta laga riday malaa'igtii waxaan ka shaqaynaysay ayaa loo dhiibay, waa la ogeysiiyey badh cilmigii, badh baa la ogeysiiyey, badh ayaa loo dhiibay malaa'igta haysaa, waa qoran tahay. Okay, waa darajadii afraad. Qadarkii lawxuufta laga soo dhaadhiciyey waxaa lagu soo dhaadhiciyey sijiltii malaa'igtu haysteen. Kii maaragtay kownka roobabka iyo mas'uulka ahaa Mikaa'il intiibuu haystaa, intiisii wuu garanayaa inta cir di'i doonta, se u di'i doonto, inta duufaan dhici doona, halkay ka dhici doonaan, se u dhici doonaan, intaabu isagu hayaa. Kii nafta qaadayay muxuu hayaa? Intiisii isna hayaa. Kii afuufayey nafta ku afuufayey rixmka la galo wuxuu hayaa intuu afuufayey iyo intuuna afuufayn ee dhacaysay ee dhicis noqonaysay iyo intii soo dhaafaysay ayuu hayaa. Kii nafta qabanay wuu hayaa. Wax walba, malag walba waxaa loo dhiibay sijilshiisii. Okay, labadan sijil halkan ta ku qoran iyo taa ku qoran isma khilaafsano, laakiin waxba u dhexeeya haddana. Ilaahay muxuu yidhi? Yamxu Allaahu maa yashaau wa yuthbitu wa cindahu umu lkitaab. Okay, matalan qofka muslimka hadduu ducaysto, matalan xadiiska nabiga, laa yaruddu ducaa, laa yaruddu alqadaa ila ducaa. Qadar kugu soo socday waxaa kaa celin karta buu nebigu yidhi duco. Muxuu yidhi nebigu sal slam? Qadar baa soo dhaadhacay, hebel buu ku soo socdaa qadarkaa, adna ducaad ka geysay, fayactalijaani, samada isku dirarayaan buu yidhi. Mid ba adkaan ducada marka qaarkood ka adkaanaysa, markaabaa qadarkii la celin. Okay, culammadu waxay dhahdeen sidee qadarkii uba qornaya see loo celin? Xadiiskaa sheegaya. Maxaa loo leeyahay? Aayaddaa sheegaysa yamxu Allaahu, Ilaahay waxa uu doonayo uu masaxaa, wuxuu qadaray ayuu masaxaa, wa yusbitu, wuxuu doonayana siduu ugu talagalay ayuu ku daayaa, wa cindahu, agtiisana waxaa taalla umu lkitaab, loo maxfuudkii oo isaga la taabsan, waxa loo ku qalba taabsado, laakiin tii malaa'igta loo dhiibay. Okay, maxaa loo dhiibay malaa'igta? Waxaa laga leeyahay matalan hebel hebel wuxuu ku dhimanayaa 55 jir. Malaa'igtu haysataa hebel hebel, maxaa haysataa malaa'igtu? Inuu ku dhimanayo 55 jir. Malagii naftu hayaa, gaadh buu ka hayaa, 55-kii buu sugayaa. Ayaantaa 55 gaadhi ama 60 gaadhu ku qabanayaa, saacaddii, daqiiqadii, wax dhan buu haystaa. Waa ducaysatay, allahuma baarik li cumri wa atil cumri, silaturaxim baa samaysay, sadaqad baa la bixisay, qarar buu Ilaahay qaatay, 10 sano apeel buu ku qabtay, 10 sana ayuu kugu daray, 10 sano kugu daray, 10-ka sano loo maxfuudka ku qornaydaa isagun ba ogaa inaad saa yeelaysid, Ilaahay u ogaa. Soo soconno. Okay, malaa'igtii oo xamaan qaadatay baa laga yidhi baashkii meesha ha masax macada 10, 10 baa ku biirtay kaa, 10 sano ayaa ku biirtay. Yamxu Allaahu maa yashaa wa yusbit fi sijili lmalaa'ika weeye, waxyaala malaa'igta sitaa weeye, doosiyada malaa'igta weeye. Wa cindahu umu lkitaab. Marka mas'alada ugu dambaysana waa taa. Akhiiran mas'alad muhiima jirta, ikhwaani fillah. Mas'alada muhiimka waxa weeye, hal cilmullaahi daaqidun am kaashifun? Waa mas'ala cajiiba. Qadarka cilmiga Ilaahay ma isagaa ku qasbaya oo jannada ku gelinaya, naartana ku gelinaya, mise cilmiga Ilaahay waxaa tahay unbuu sheegayaa, waxaad noqon doontid unbuu sheegayaa? Su-aashu waa taa weeye. Dad fara badani waxay ka dhigtaan qadarka, maxay ka dhigtaan? Waxay ka dhigtaan waxay ku cudur daartaan inay diinta kaga fogaadaan. War salaad tuko, markuu Ilaahay hadeeyo yaan tukanaya. Okay, dad fara badani ma yidhaahdaan arrintaa markay adduunyo tahay, war yaa hee, war shaqo tag, shaqaan kuusoo helay, wallaahi dharku xidhan maysa shaqaha, markuu Ilaahay hadeeyaan shaqa tag ma oranayo, ma oranayo adduunka. Waryaa waa la soo dhigay cuntada, kaca, soo kaca, hey maa la dhigay, soo kici, cunto cuni ma oranayo. Ilaahay markuu soo kiciyo yaan cuni ma oranayo, soo kacay cunaya. Okay, eeg lucbadda waa filan, laakiin markay salaad tahay iyo cibaado iyo hidaayad, wuxuu leeyahay markuu Ilaahay hadeeyo. Lidalika xadiiska nabiga sal arrintaa wuxuu ugu cadhooday Cumar bin Cali bin Abi Talib oo inankii uu sodoga u ahaaya oo ilmaadeerkan ahaayeen oo saxaabada weyn. Wuxuu soo siyaartay habeen aqalkii Faatimo. Markuu rasuulku soo galay sal slam, wuxuu arkay Faatimo iyo Cali oo iska hurda. Nebigu ma jecla Faatimo iyo Cali inay habeenkii jiifaan, wuxuu jecel salaatula tukadaan. Wuxuu ka yidhi: alaa tusalliyaan? War miyaana tukanayn? Maxaa ni jiifiyey?
Cali markaa si kaftan u yidhi, markuu Ilaahay nafteedu gacanta Ilahay ku jirtaaye, markuu Ilaahayna dabciyena waan kacaynaa, markuuna caajisiyena waan iska hurdaynaa. Nebigu kharaja min beyti, wuu ka baxay aqalka isagoo cadhisan oo leh: wa kaana alinsaanu aksara shayin jadala. Ina Aadan wax ka dood badan ma jiro. Wuxuu ahaa mid dood badan ina Aadan dood Ilaahay buu u baxay nabi sal slam isagoo cadhisan. Yuu u cadhooday markaa? Cali ibn Abi Taalib. Inuu Cali afkiisa waxa ka soo baxa maaha, uma qalmo. Idan waxaan leenahay markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ogaaday nin la yidhahda hebel, matalan saxaabadii soo qaado, Cumar bnu Khataab, Cusmaan bnu Cafaan, markuu Nebi Maxamed soo baxu soo diro inay islaami doonaan uu ogaaday. Muxuu ku ogaaday Ilaahay? Cilmigiisa xad aan lahayn. Fakataba cilmahu, cilmigiisii buu qoray. Wuxuu Ilaahay ogaaday marka uu Nebi Maxamed soo diro inuu Abi Jahl iyo Abi Lahab iyo Caas bin Waa'il iyo waxaasoo dhan, Umaya bin Muqiira, inay diidi doonaan. Wuxuu qoray inay gaalo noqonayaan, naarta galayaan. Cilmigiisii baa ogaaday. Okay, maalinta yowm alqiyaama markay Ilahay hor yimaadaan, may oran, mu oran karaa Cumar, "Ilaahow, cilmigaagaa naari geeyey"? Ma oran karayo. Limaada? Waxay la mid tahay taasi waa bisaad, yani waxay la mid tahay matala example yar, bisaad waa misaal yar. Macallin aad u xariif oo macallinimada aad u yaqaan, kalaas buu dhigaa 20 ardaya. 20-ka arday wuxuu la soo noolaa 9 bilood ama 8 bilood. Wuxuu gartay arday walba sida uu yahay. Markii uu imtixaanka qaadayay buu u sheegay, wuxuu yidhi imtixaanka ay marayeen, wuxuu yidhi sanadka imtixaankii baa la marayaa, wasaaradda aniga qaasa nigama qaadayo, waxaan inii sheegay sidaad kale noqonaysiin. Ardayga hebel iyo hebel iyo heblaayo iyo hebel waxay ku baasayaan halka ugu horeysa, ardayga hebel iyo hebelna dhex, ardayga hebel iyo hebelna halka ugu hooseysiiye, intaana way dhacayaan. Imtixaankii baa la maraya. Sidii uu macallinku sheegay noqotay. Macallinku markaa muxuu ku gartay? Khibraddiisu ku gartay basiidka ahaa. Wuxuu u sheegay say kale noqon doonaan. Hadday ardaydu aabbahood ka idhahdaan, "Aabbo, anu ma dhicin, macallinkay riday, uu iisii sheegayba." Macallinku waa khatar, uba iisii sheegayba inaan dhacayo. Kii xariifkana u idhahdo, "Macallinku uu iisii sheegay inaan halka hore baasayo, macallinka ay baasiyey aabbo." Macallinka ma laga aqbali doonaa arrintaas? Ma lama aqbalay. Walidaalika cilmu Llahi tabaaraka wa tacaala waa kaashif ee daaqid maaha. Cilmiga Ilaahay intuuna qabtay jannada inama geynayo, cilmiga Ilaahay intuuna qabtay naarta inama geynayo. Laakiin waxa weeyaan cilmiga Ilaahay wuxuu inoo sii sheegay waxay wax walba ku dhammaanayaan buu iska arkaya subxaana wa tacaala. Walidaalika Ilaahay kuma xisaabinayna aragtideena gaaban ee waxaan ku xisaabinaynaa ilaahnimadiisa subxaana wa tacaala ayaan kula xisaabtamaynaa. Marka Allah tabaaraka wa tacaala qadarka markaa saas fudud waa inaan u fahanno ayaan iyadana maaragtay aan u soo qaatay. Ugu dambayntii waxa weeyaan, ikhwaani fillah, fa akhbirnii can saaca, saacadda iyo amaaraadkeega waxyar ka oranayna. Saacaddu inay dhacayso yowma alqiyaamaha nina ma ogo markay dhacayso, xiina wuquuciha, laakiin inay dhacayso shaki kuma jiro. Laba daliil baanu haysanaa shakinu ku jiro. Qur-aanka inoo sheegay, Ilaahina abuuray baa yidhi adduunkan uu dhammaanaya, maalin buu dhammaanaya, suu u bilaabmay buu u dhammaanaya. Cilmiga fisigiska imika ugu dambeeyey waa baxaasta ugu dambeeyey. Nin baa ku islaamay maalin dhaweyto Qur-aanka, bilqur'aani ihtadaytu kitaab buu qoray, Qur-aanka ay hadeeyey. Muxuu ku islaamay? Wuxuu ogaaday laba arrimood oo yaab badan. Wuxuu ogaaday kownku siduu u bilaabmay inuu ku dhammaanayo. Kownku markuu bilaabmay waxaa jirta theory la yidhaahdo Big Bang la yidhaahdo, theory Big Bang la yidhaahdo. Waa bilowgii kownku meeshuu siduu u yimid. Qur-aankuna arrintaa uu tilmaamay. Yani dadku waxay moodaan wax gaalada maaha. Awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa ratqan fafataqnaahumaa. Big Bang waa kaanataa ratqan fafataqnaahumaa. Ilahay baa subxana wataala saa yidhi. Okay, kownku markaas siduu ku bilaabmay? Wuxuu ku bilaabmay wax isku wada jiru ahaa, kadibna uu qarxay. Ilaahay baa qarxiyey subxana wataala. Wuxuu uu qarxay dhahdaan, uu qarxiyey Ilaahay. Markuu qarxiyeyna wax walba meeshiisii buu dhigay, adceedii, dayaxdii, buurihii, wax walba siba burmeen, saab iska yihiin, way socdaanna. Maxay yidhaha iminka? Siduu kownku u socdo, uu u socdo, wuxuu galayaa wax dhahda itisaac, uu ballaaranayaa, hareeryuhu ka sii ballaaranayaa. Qur-aankuna uu sheegay: wasamaa'a banaynaaha biaydin wa innaa lamuusicuun. Waan ballaarinaynaa had iyo jeer, waa wadaa ballaarkaa u socdaa un. Ballaarkaa soconaya, dhinacyada ka soconaya ee de intuu ku socda la garanayn, wuxuu gaadhi doonaa darajad uu ku soo noqdo inqibaad, inuu dhinacyada iskaga yimaado haddana mar labaad. Maxaa dhacaya? Dib buu qarxaya, infijaarka la dhacaya. Marka uu dib u qarxo, Ilaahay muxuu yihi subxaana wa tacaala: kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduh wacdan calayna inaa kunna faaciliin. Sidaan ku bilownay bilowgii khalqiga yaan ku soo celinayna. Yowma natwi asamaa katayi sijilli lilkutubi kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduh Calayna teoriga physicskii ee qur'aanka ku qoran bay imika tageen, soo socdeen, way tageen. Waa kow. Ninkaasi xisaab buu sameeyey, mathematic. Wuxuu ka shaqeeyey dhulku uu duuraa, laba duur buu leeyahay, mar isagaa isku duura, marna adceeddu ku duuraa. Ka uu isagu isku duuraya waxaa ka dhasha habeenkii dharaarta, ka uu adceedda ku duurayna maxaa ka dhasha? Waxaa ka dhasha afarta fasal sanadka ka dhasha. Okay, adceedda kugu duurayo. Ka uu naftiisa ku duurayo tanaaqus baa ku jira, uu isnaaqusaya, uu isnaaqusaya. Waxaa intaasoo boqoloo sanaba sagandaa baxaya, sagandaa baxaya, sagadaan baxaya, sagadaan baxaya. Akhiiran wuxuu iman doonaa, wuxuu gaari doonaa buu ninkaasi, Denmark buu dhashay, wuxuu gaari doonaa meel buu gaari doonaa. Marka uu gaadho ku qasaban tahay dhirku u socda maahine inuu dhanka kale ka soo noqdo. Ninkii markuu taa helay u naxay, wuxuu u yeedhay culummadii falagoo dhan, astronomiga oo isku yimaadeen jaamicadda Denmark ugu weyn. Waa lala fadhiistay wadaadkii, waa lala eegay arrintii. 100 minute baa 100 waxaa la geliyey computer, waa laga shaqeeyey. Waxaa waa xaqiiqa cilmiya, waa xaqiiqa cilmi ah oo saynis ah oo meel laga mara ayna jirin. Ninkii isagoo dabaqsan ayuu wadaad la kulmay muslima. Wadaad muslima ku yidhi, waxaanaad waxaa ku daashay? Ha, xadiis baa sheegay rasul sallam. Muxuu sheegay xadiiska rasuulku? Inay adceeddu dhinaca ay ka dhacayso ay ka soo bixi doonto yowma qiyaamaha ka hor, ma dhici karayso. Xadiis saxiixa sheegaa yidhi, oo min calaamaati maxay ah asaaca, adceeddu meeshay ka dhacayso unbay ka soo noqon mar labaad, mar maalmaha ka mid ah, oo kutusaysa inuu kownkii dhammaanayo. Oo ninkii waa islaamay, laa ilaha illa Allah, labadii shay baa isku biirtay. Marka waxa weeyaan saacaddu in ay dhacayso cilmigii baa noo sheegay maadiga ahaa. Maxaa kaloo inoo sheegay? Qur-aanka baa inoo sheegay. Wax kasta oo bilaamo uu dhammaanaya, qiyaamuhu dhacaya. Su-aashu haddaba waxa weeyaan, qiyaamuhu markuu dhacaya maxaa lagu garani? Cajiib. Nebigu iyo xadiisaantu iyo qur-aanku wuxuu noo sheegay laba calaamadood, calaamado waaweyn oo 10 ah oo markay xabadi dhacdo haddeeto isdaba galayso, qiyaamihiina aad u soo dhooya, iyo calaamado yaryar oo suqra dhada. Nebigu halkan laba calaamad u sheegaya, taa baan la sheegaynaa. Calaamadda koowaad uu sheegay waxa weeyaan an talida alamatu rabbatahaa, inay duqdu dhasho, islaantu dhasho, gabadhu ay dhasho, addoontu ay dhasho sayidkeygii ninkii lahaa. Okay, maxay tahay marka xadiiskaasi? Culamadu waxay dhahdeen laba macnaa ku jira. Macnaha koowaad waxa weeyaan in islaamka jihaad la galo, futuuxaad la galo, dumar la qafaasho, markaana qafaashkaas uu keeno inay gabdhahaasi gabdho xora inta la qaato la addoonsado oo ubad ay dhalaan, ubadkaasina dee iyaka ay dib sayid ugu noqdaan. Waa xadiis caynkaasa. Maya, macno kale saareen. Aniga macnaha baa ila dhow. Macnaha kale saar maxay? An talida alamatu, miskiintu inay dhasho kii iska lahaa. Waa maxay? Waa sida maanta dhacday dee. Shalay toole sayidku wuxuu ahaa aabbaha iyo hooyada, maantana yaa sayida? Ilmaha la dhalaa sayid, soo ma? Meesha meelahan aan joogno asayidu huwa alwalad. Hooyo maxaad doonaysaa bay leedahay. Awal wuxuu aabba maxaa doonay, hooyo maxaa doonay. Waxaa la raali gelinaya aabbaha hooyada, laakiin alyowm waxaa la raali gelinaya waa maxay? Waa Abu Xasan. Walidaalika adduunku kalo meel buu u guuraa, mar wuxuu u guuraa. Annaka berigii hore xuquuqda waalidkan aad u weyneyn islaamka, muslimiintu yani islaamka mayna, xuquuqda ubadkana waa la yasay. Sida xuquuqda ninkaba loo weynay, xuquuqda dumarka loo yasi jiray dee, laakiin diinta lagama soo qaadin. Dhulkanaan imanay amba adduunkiiba mondializationka iyo globalization waxa dhacday, xuquuqdii haweenka aad loo qaaday, kii raggana hagii la geeyey? Guna la geeyey. Xuquuqdii ciyaalka iyo ubadka koor loo qaaday, maxaa la baabiyey? Xuquuqdii waalidkaa la baabiyey. Waxa weeyaan waxa dhacday alxuquuq alcawraa, waxaan u qaanaa xuquuqda isha la weeyo, xuquuq ilaa bas mid wax boqol bay arkaysaa. Okay, maanta waxa weeyaan dee ilmi baa la sasabayaa, ilmi baa la raali gelinayaa, ilmihii wuxuu doonaya la siinayaa, ilmuhu inuu kaa baxsanin, inuu kaa soconin, ilmaha raali geli. Islaamka markaad u akhrididna waxa weeyaan ilmaha rabee, ilmaha diyaari, ilmaha xaqiisa wada sii, laakiin ilmuhu waa inuu hooyadii waalidka uu xaqi u weyneeyo. Ilahay bay ku xigaan waalidku. Okay, maxaa meesha dhacay marka? Ayaa iminka sayida? Ma ilmaha sayida mise ubadka baabaha sayida? Ilmaha sayida. Marka hadihi xaqiiqatun cilmiya wey, way dhacday. Arrinta saddex labaad ee uu nabigu shacay maxay? An taraa, inaad aragtid, waa tacjiibku, alxufaata, kuwii maxay cagaagnaa, alcuraata, qaawanaa, alcaalata, fuqarada ahaa, tilmaamanigood, ricaashaay, adhiga la jooga shalay toole, yatataawaluuna fi lbunyaan. Dad baa xadiiskaa berigii hore saxaabada waxaa lagu macneeyey Basre iyo waxaa lagu macneeyey, maxaan ku dhahaa, Kuufa iyo magaalooyinka islaamku dhisayo. Dadku marka macnaha ay saarayeen sax ma ahayn, laakiin macnaha saxdi maanta waa kan. Maxaa waxaa dhacda? Xadiisku wuxuu sheegayaa waxaa dhacda atamadun almufaaji, dadku markay u ilbaxaan si maxay ah, si degdeg ah, ayna soo marin jarojaro, Iminka ilbaxnimadan Canada ka jirta amba Maraykan ka jirta amba Faransa ka jirta amba Britania ka jirta UK amba ka jirta Yurub waa xadaaro soo dhisatay 400, 500, 600 sano. Laakiin xadaaradda Dubai ka dhisatay ka waran? Xadaaradda Dubai ka dhisatay saxraa un baandarad ka kaceen gagagagagaga. Qofkii isu bedelay mentality qofku waa qofkii un, waa adhijirkii un qofku ah xaggan iyo qalbiga, xoolihii buu iskala joogaa, geelu iskala joogaa, laakiin muxuu haystaa? Cimaarad 30 dabqa ah. Mid kaloo iska geel iskala jooga arkaya walaalkii oo cimaarada waa dhisatay, habaan ku tahay lacag ka soo qaadana 40 buu dhisay isaguna. Yatataawaluuna fi lbunyaan, ma taqayaruu caqliyan laakin taqayaruu maada binyawiyan iyo taagin. Marka nebigu sal slam uu sawirayaa waxa yaab leh xadiiska. Waxaan aad ula yaab waxa weeyaan, berigii hore waxaa jiraya mataanaha meesha laga qarxiyey, maxaa dhahdaa, Maraykanka yaa ugu dheeraa. Markii dambe Malaysia labadii baa ugu dheeraa. Iminka waxaa dhistay Dubay baa dhistay labada baandaradood ee ugu dheer. Horta waxaa dhistay Sacuudiga, Riyaad ba ka dhisantay. Sacuudigii baa Dubay baa cadhooto laba ka dheer dhistay. Iminkana waxaa maqlaya Weliid baa cadhoodo, wuxuu yidhi mid ay weligoodba Imaaraad ku dhisi kareen ma wadaa oo ka sii fogaan doona. Yatataawaluuna maada fi lbunyaan. Okay, ku noqo uun 25 sano ka hor, ku noqo noloshooda ama 5 sano ka hor noqo un. Maxay ahaayeen? Xufaatan curaatan caalatan ricaasha. Xadiis saxiix weeyaan, saas ahaayeen, xufaatan curaatan. Ragga waxaan akhriyay maalin dhawata fatwo cajiiba. Sheekh Soomaaliya oo culimmadeenii waaweyneed ee reer Muqdisho yaa su'aal la weydiinaya. Waxaa laga leeyahay, sheekhow, zakada ma geyn karnaa ardulxijaaz? Fuqarada Xijaaz zakada Soomaalida ma la geyn karaa? Diintu maxay ka qabtaa? Sheekhu markaa muxuu yidhi? Laba ku jawaabay. Wuxuu ku qorayaa, haa, waa la geyn karaa laba shay haddii la helo. Haddii fuqara laga waayo Soomaalida, dadka Soomaalida haddii faqiir laga waayo, Xijaaz waa la geyn karaa. Labo, baahida Xijaaz ka jirta ila waa ardu xaramkiiya, hadday aad u culus tahayna waa in la geeyaba. Dee maxaa la yidhi? Dee baahida taalaga maxay? Hargahay cuni jireen, adhi ma haysa, hilib ay cunaan, hargaha iyay cuni jireen, fuqaray ahaayeen. Marka maantana waxaa la weydiiyaa culimada Sacuudiga, Soomaaliya ma geyn karnaa zakada? Waa wixii cagsi noqday. Marka meeshay caynkaa shalay toolayd faqriga ahayd baa la isku dirirayaa. Yatataawaluuna fi lbunyaan. Marka nebigu taa buu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Marka xadiiska wuxuu macnayaa atamadun. Xadiiskii kale halkan maaragtay waa aan akhrinay, xadiiska saddexaad ahaa, isagu waa nafsu un, waa nafsi arkaan islaamkii, laakiin laba shay baan ka sheegaynaa, isagaan ka baxayna. Buniya alislaam buda halkan halkan nabiga laga yidhi mal islaam, halkan maxaa xadiiska ku qoran saddexaad? Buniya alislaam, islaamka waxaa lagu kor dhisay wey calaa khamsin. Calaadi waa sarrayn. Shan arrimood baa lagu dul dhisay islaamka. Islaamka waa markaa wax la dhisayo, waxa Ilaahay dhisaya islaamka wuxuu ku dul dhisay shan, waa shantii arkaan islam. Marka buniya iyo arkaan iyo calaa waxaasoo dhan waxay sheegayaan islaamkuna inuu yahay wax ka ballaadhan arkaantan. Taas baa maaragtay xadiiskani inoogu maaragtay jira. Waxaa kaloo ku jira xadiiskan waa la kala horreysiiyey Ramadaanka iyo xajka. Arkaan islaamku waa la kala horreysiin karaa, waxaan laba ahayn. Labada la kala horreysiin, salaada waxaa ku xiga Ilaahay, iimaanka waxaa ku xiga waa salaad iyo zako, saddexdaa. Laakiin soonka iyo xajka nusuustu way kala horreysiisaa, nusuus fara badan way kala horreysiisaa. Marka naskan wuxuu horreysiiyey xajkii, naskii horena wuxuu horreysiiyey Ramadaankii. Marka labada rukni waa la kala horreysiin karaa. Culimadu waxay qaar leeyihiin wuxuu nebigu markuu hadlayo waxaa u dhoweyn inuu xajkii soo dhow yahay, wa xaji lbeyt. Kani kaluu Ramadaanka horreysiiyena inuu Ramadaankii soo dhow yahay, wa tasuuma Ramadaan, oo muqtada alxaal ay tahay, xaalka markaa lagu jiro ayaa keensanaysay kolmida horreysiinaya. Laakiin zakada iyo soonka Ilaahay marka la saaro subxaanahu wa tacaala. Marka labada kala saarku waa taas. Marka intaasaan ka baxaynaa. Wallahu tacaala aclaa waaclam, wasala Allah calaa Muxamadin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Jazakum Allahu khayr.